Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barihii Cabdifataax ee shaashadda iyo soo gudbinta barashada afka Soomaaliga ee xarunta rugta barashada afkaaga hooyo. Waxaan inoo ahayd caado iyo dhaqan inaynu si taxano ah u soo gudbinno casharadii afka Soomaaliga ee ka baro shaashadda. Waxaa marka aynu soo qaadanay qaabhigaadeedkii afka iyo alifbeetada Soomaaliga, taasoo aynu soo gaarnay isku xirka ereyada. Waxayna inoo joogtay shalayto casharkeenna wuxuu inoo joogay xarafka sha iyo shaqaladiisa oo aynu ereyo ku darnay shibanayaala, dabadeedna jumlad inoo sameeyey, jumladda iyo weedha uu sameeyey oo macno buuxa inoo samaysay, dabadeedna aynu ka bixinay sharax erey kasta oo aynu qaadanay. Hadda waxaynu bilaabeynaa oo soo gaarnay xarafkii xarafkaa ku xigay, innagoo si taxana ah oo si isugu xigaan u qaadanayna dha'da. Dha'da waa xarafka shibanaha ee ka dambeeya sha'da. Dha'du waa shibane. Marka iyadoo shaqalkeeda wadata ayaynu qoraynaa, shaqalkeeda iyadoo wadata ayaynu horta qoraynaa shaqal dheera si aynu u samayno jumlado ku salaysan iyaga. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Shaqalka dheer marka lagu daro shibane la raaciyo oo higaad loogu raaciyo loona qoro qaabkii aynu ku soo qaadanay oo sida tana waxaa dhawaaqu ahaa sidaynu soo barannay dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Dhaa, dhee, dhii, dhoo, dhuu, saasuu ahaa. Marka waxaynu samaynaynaa sida aynu habkii aynu ku soconnay oo shaqalada iyo shibanayaasha marka iyo shibanayaasha laysku daro oo kan xaraf laga raaciyo xagga dambe shibano ah si uu inuu ku sameeyo macno buuxa. Hadda macno ma leh, dhawaaq maahaane, laakiin dhawaaq baynu hadda meesha ku aragnaa oo keliya oo dhaa ah. Waxaynu odhanaynaa marka, waxaynu odhanaynaa dhaa, dhaa, dhaa. Maxaynu ku darnaa dhaa? Waa inaynu xaraf shibano ah oo macno samayn kara aynu ku darnaa. Hadduu isagu macno samayn waayana waa inaynu wadnaa ilaa uu macno ka sameeyo. Waxaynuba ku darnay ereyga fa, xarafka fa. Fa markii lagu daray dha'dii iyo aadii wada socday waxay noqdeen dhaaf. Dhawaaqo dhaaf, dhaaf macna inoo samaysay marka buuxa, macnahaasoo ah weydaaro. Weydaaro, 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 saasay macnihii inoo samaysay. Way hal way weydaaro. Way haddii la dhahana waa a bay noqonaysaa, wey haddii la dhahana e bay noqonaysaa. Weydaaro bay markaan u akriyeynaa, dhawaaquna saasuu noqonayaa. Waxa aynu soo qaadanaynaa dha'da dhee higaadeedu ahayd Oo laba shaqalka dheer ee eedaa watay dhee. Waxaynuna gelinaynaa jumlad, jumladaasoo noqonaysa in xaraf lagu daro shibana ah, sidaynu kuwa hore ugu soo darnay, si uu macno inuu ku sameeyo, si uu macno inuu ku sameeyo. Waxaynuba gelinay xaraf kasta oo la geliyo intooda badan macnay samaynayaan. Kuwii aan macno samayna, xarafka kale oo aad ku darto ama kan labaad baa macnaha buuxa u samaynaya. Marka waxaynu ku darsannay la oo kale. La markii lagu daray waxay noqotay dheel, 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 dheel. Marka macnay samaysa, macnay samaysana wuxuu noqday ciyaar, ciyaar ama cayaar, ciyaar ama cayaar. Saasna waa dhahaan. Cayaarna waa la oran karaa. Waxaynu misana soo qaadanaynaa xarafka labaad oo ku xiga oo ah dha'da, oo dhii ahaa. Dhii, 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 dhii. Marka xaraf shibanaha gadaal laga raaciyo waa inuu macno inoo sameeyaa. Muxuu marka macnaha inoo samaynayaa noqonaya? Inaynu xaraf ku darno ba markaasuu macna inoo samaynaya. Hadda waa higaad, la inuu ku dar. Marka la lagu daro waa inuu macno buuxiyo, buuxa sameeya. Muxuu noqday marka? Dhiil ama dhiil. Marka sidaynu hore u soo qaadanay, dhiil iyo dhiil iyo dhiil labadu waa isku dhigaal, laakiin dhawaaqay ku kala bedelan yihiin. Waxaa inoo kala saaraya, sidaynu hore u soo qaadanay, kuwii casharadii hore ku soo qaadanay qaybtood, in lagu kala saari karo markay keligood meel ku qoran yihiin oo aanay ku jirin jumlad, inay noqonayso ama inuu inoo kala saari karo xarfihii loogu talagalay naxwo ahaan inay kala saaraan labka iyo dhadiga. Hadalkeennuna waa lab iyo dhadig, waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaynu niri ereyada waxa lagu kala socaa marka ay macruufka yihiin ama la yaqaano oo laysla yaqaan, xaraf baa gadaal ka maraya ka mid a xarfaha loo qaato hadalka labka iyo dhadiga oo aynu hore soo sheegnay oo ahaa toddobada xaraf. Marka kan hore markaynu idhaahno dhiil, dhiil markaynu isla naqaan, dhiil lama yaqaan, dhiil, dhiil, dhiil waa la yaqaanaa, laakiin dhiiluu yahay lama yaqaan, waa magac ka dhaxeeya dhiilasha oo dhan. Marka dhiil waxaa loo samayn karaa dhiilka kabaa raacaysa oo ah macruuf ka dhigaysa ama shay la yaqaano. Marka ka'daa lagu daro waxay caddaysay inuu yahay lab, maadaama ay xaruuftii labku qaadanaya ay tahay. Marka waa inaynu hamse saarnaa. Dhiil marka la yidhaahdo iyadana dhiisha bay noqotay markii laysla gartay. Markay dhiisha noqotay hamsa iyana fuule, waxaan leeyahay ma fuuleyso hamsa, hamsuhu waxay dul fuuleysaa labka, dhadiga ma raacayso si loo kala garto. Marka hamsahaasaa dusha laga saaraa markay cidlo yaalliin oo saasoo kale yihiin. Markay sidaas cidlo u yaalliin waxaa loo kala saarayaa oo kala saari kara waa hamsaha. Hamsaha ayaa kala saaraya. Hamsaha ayaa kala saaraya. Hamsaha ayaa kala saaraya. Marka dhiil waa haruubka, dhiilka waa haruubka yar oo caanaha lagu shubto ama lagu maalo. Waxaa kaloo jira erey kale oo isna raaca la macno noqonaya, dhawaaqana kaga bedelan oo Oo noqonaya deal Ingiliish ahaan marka loogu dhawaaqo waxyaabaha la kala qorto oo la kala galo oo heshiisyada ah, laakiin Soomaali ahaan labadaasaa rasmiya. Waxaynu kale oo soo qaadanaynaa dhoo. Dhoo, dhoo marka lagu daro xaraf shibana ah, sidaynu kuwii hore ugu soo darnay, waxaa inoo samaysmaya oo aynu helaynaa macne inuu sameeyey weedhi. Dhoo oo aynu xaraf ku darnay waa inuu macno inoo sameeya. Oo maxaynu odhan karnaa? Waxaa ku dartaa qa, dhooq. Dhooq macno la garan karo ma samayn. Waa inaynu si macno inuu ku sameeyo aynu ku darsannaa xaraf kale oo baynu ku darsannay dhooqo. Dhooqo waa shay la yaqaan oo ah dhoobada, waxa la dhaho dhoobo. Biyaha iyo ciidda isku dhex jira oo ishaysta ayaa dhoobo la dhahaa. Meelaha biyuhu fadhiistaan ayayna inta badan dhoobadu fadhiisataa. Waa ciid iyo biyo isku dhex jira oo aan biyuhu muuqan ee ciiddii iyo wixii oo isla wada muuqda oo aamoodid daqiiq la rufaajiyey ayaa dhoobo la dhahaa. Dhoobo. Waxaynu soo qaadanaynaa weedhan u dambayso weerhigaadeedka ah oo ah dhuu. Dhuu, dhuu waa inaynu xaraf ku darnaa si uu macno inuu ku samaysmo oo wixii uu noqdo wax la isticmaali karo, maadaama aynu awal higaad ku barannay dhuu. Maxaynu marka odhanaynaa? Waxaynu ku darsannaa xaraf macno inuu ku samayn kara. Ba inuu ku dar. Marka ba lagu daray wuxuu dhawaaqii noqday dhuub. Dhuub, dhuub waa macnuu sameeyey. Macnaha uu sameeyena wuxuu noqday mayraxda qayb ka mida. Marka la kala jeexo mayraxda geedka, qolofkii, marka geedka mayraxa laga diiro, inta hoose oo la isticmaalo oo aan qolofta ahayn ayaa la dhahaa mayrax, waana dhuubka qayb ka mida. Waana dhuubka qayb ka mid ah. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday dha'da iyo shaqalkii dheeraa oo aynu jumlad ka dhigayno innagoo habhigaadeedkii raaceenna aynu soo barannay. Waxaynuna bilaabaynaa isa iyada oo shaqal gaabana. Dha, dhe, dhe, dhi, dho, dhu, Waa shaqalkii gaabnaa oo dha wata. Ereyga dha marka aadu la socoto iyo markaan la socon, dhawaaqu mar walbaba waa dha, isma bedelo. Aada lafteeda ayaa a ah oo aan dhawaaqa wadata oo aan waxba bedeli karayn, maadaama ay isku dhawaaq noqdeen. Marka waxaa dhawaaqu noqonayaa dha, dhe, dhi, dho, dhu. Dha markaynu soo qaadano, dha markaynu soo qaadano, waxaynu oranaynaa dha waa inaynu wax ku darna. Dha inaynu wax ku darno ayuu macno inoo samayn karaa. Waxaynu ku darnay oo macnaha si uu macno buuxa inuu ku sameeyo xarafka qa. Qa baynu ku darnay. Qa markii lagu daray macnuu inoo sameeyey. Muxuu yahay macnuhu inoo sameeyey? Garanna inuu macno sameeyey, laakiin macnuhu muxuu yahay? Macnuhu wuxuu noqonayaa qasaal, mayr, mayr, mayr. Waa isku macne. Saddexda ereyba macnay wada samaynayaan oo dhaq, qasaal iyo mayr. Waxaynu soo qaadanaynaa xarafka ku xiga habhigaadeedka shaqalka gaaban ee dha'da oo ahaa dhe. Dhe, dhe haddaynu wax ku darno waa inuu macno inoo sameeya, laakiin xarafkaynu ku dareenno oo shibanaha ah waa inuu noqdaa mid macno samayn kara. Hadduu samayn waayo oo xarafkaynu ku darnaa macno samayn waayo, waa inaynu kuwa ka dambeeya oo aynu ku dareennaa ay noqdaan kuwa macno buuxa la samayn kara. Waynu wadeennaa ilaa aynu helno weer kaamila oo macno leh oo la garan karo. Marka waxaynu ku darsannay ga. Ga marka lagu daray wuxuu inoo sameeyey macne. Macnaha inoo sameeyeyna wuxuu noqonayaa dhegta noolaha oo ah tan dheg. Wuxuu kaloo noqon karaa dhegaysi. Dhegaysi oo ah maqal, oo la sii macnaa maqal. Maqal, maqal. Waxay kale oo aynu soo qaadanaynaa xarafka ku xiga oo ah dhi. Dhi waa inaynu ereygaynu ku darno, waa inaynu xaraf ku darna. Xarafka aynu ku dareynaa waa inuu macno inoo sameeya. Waxaynu ku darsannay sidii tii hore ga. Markaynu ga ku darnay wuxuu dhawaaqii noqday dhig. Dhig waxay samaysaa macnayaal dhowra oo uu ugu horeeyo aqalka kan lagu dhiso oo handabta leh oo soo rogan oo sida qaansaroobaadka ah oo awrka aqalka u ah waxyaabaha celinayo. Aqalka waxaa loo kala saaraa markuu aqal Soomaaligu dhisan yahay qamax iyo raro iyo gurgure. Qamax waa inta qoriga ka samaysan oo qoriga ah. Rarana waa inta dusha laga saaro oo dugsida oo dusha ka celisa wax oo shayga dadka ama dodada u ah. Gurguraha waa inta la isticmaalo oo weelka ah oo xagga dambe guriga laga dhigo marka la dhiso gudihiisa la galo, meesha la dhaho raarta. Raartu waa halka ugu dambaysa ee aqal Soomaaliga. Xagga horena waxaa la dhahaa udub xoog, oo udubka ku taagan iridda ayaa loogu magac daray.
Markuu aqalku weyn yahay, dhexda ayaa laga kala gooyaa, waxaana lagu kala gooyaa alool iyo wixii la mida. Aloolkoo ah qoryo ama duur lagu dhafay maryo, lagu sameeyey maryo midabo kala duwan leh oo ah kuwo laisu soo ururiyey. Marka maxaynu odhanaynaa? Dhig. Ee aqal Soomaaliga waa qoriga qamaxa ee aqal Soomaaliga. Waxay kaloo noqotaa dhig. Marka shay inta meel laga soo qaado ama qof gacanta ku hayo oo lagu amro inuu dhulka u ogolaado oo dhulka dhigo ayaa la yidhaahdaa dhigis, waa dhuldhigid. Dhuldhigid. Waxaynu soo qaadanaynaa oo inuu ku xiga xarafka ah dho. Dho, dho waa erey sanqar ah, laakiin habhigaadeeda, laakiin dhawaaqa soo baxay mid macnahiisu uu noqonayo macno samaynaya ma aha, ilaa dhawaaqu inuu ahaado sanqar uu qaybta sanqarta uu raaco maahaane. Marka maxaynu odhanaa? Waa inaynu wax ku darsannaa si uu macno buuxa inuu ku sameeyo. Waxaynu ku dareennaa la oo kale. Dhol, dhol macno inooma samayn, waa inaynu xaraf kale ku darna oo inoo ku dar. Dholo, dholo wax la yidhahdaa ma jirto. Na inoo ku dar. Dholon waxba ma samayno. Dha kale ku dar. Dholon, dho waxba ma samayn. Oo kale ku dar. Dholon, dho waxba ma samayn. La kale ku dar. Halkaa waxaa ina soo gaarsiiyey inaynu intaasoo xaraf isdaba dhigno inuu ereygaasu macno buuxa sameeyo, oo isku xirka ereyada kala duwan oo laysu keenaa waa inay magac ama ficil ama fal ama falkaab ama wuxuu doonaba ha ahaadee waa inuu noqdaa mid macno sameeyey. Marka muxuu noqday? Dholondhool. Dholondhool waa maxay marka macnaheedu? Dholondhool macnaheedu waxa weeye waa qofka ama noolaha socda xilliga dadku ay hargalaan oo qoraxda ka hortaga. Qoraxdu xillina waa laga daba tagaa, xillina waa laga hortagaa. Markay soo socoto oo qoraxdu duhur soo korayso oo gadiid soo noqoto, waxaa la odhan karaa qofkaasu hadduu socdo waa dholondhoolay. Waxaynu marka odhanaynaa dhalandhool waxay la macno tahay waa socod maalin badh la socdo buu noqday. Oo qoraxda laga hortago saasuu noqday. Waxaanu marka soo qaadanaynaa xarafka ku xiga oo ahaa dhu. Dhu.
Dhu, dhu baynu soo qaadanaynaa. Dhu maxaa? Waa in xaraf inoo raacaa si uu macno inuu ku sameeyo. Waxaynu marka ku dareynaa la. Dhul buu noqday. Marka dhul waa kan aynu ku soconno oo adduunka korkiisa ah oo lagu nool yahay, kaasaa dhul la dhahaa. Cirkuna waa kanina ka sarreeya. Marka halkaa waxaa inoo ku dhammaaday casharkeennii maanta oo halkaa inoo joogi doona, insha Allah biidnillaahi kariim, inta aynu ka gaarayno berrito iyo casharka ku xiga, insha Allah biidnillaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.